Halkani waa kaamka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Kaamkani oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV u kuurgalay duruufaha iyaga ku gadaaman dadka barakacyaasha ee ku dhaqan kaamka magaalada Caynaba ayaa waxaa la sheekaystay dadkaasi barakacyaasha duruufaha ay ku sugan yihiin iminka, waxayna ii sheegeen inay waqti xaadirkani la ildaran yihiin biyo la'aan soo food saartay, iyadoo abaartii ka dhacday sannadii 2016-kii dalka Somaliland ay saamaysay dadkani barakacyaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Dadkani markaad dhex tagto waxay indhahaagu qabanayaan duruufo adag oo iyagoo ku gadaaman. Halkan waxaa yaalla jirkaamo badan. Jirkaamadan maxaa loo keenay meesha?
Biyo. Dee waanu Ilaahay baanu ku baryaynaa iyo dowladda. Dabadeedna cidi waxba naguma siin. In dhoweyd maanu arag. Dee dabadeedna waa kuwa bacadku laayi. Dee adduunyana kuma haysano meesha. Angegan hadeer bil laguma shubin haddaanay ka badnayn. Maalin laba maalmood baa lagu shubay ilaa intii dadku kala guurayo dhulka la joogayba. In dambe laguma shubin, laakiinse barbarkaasaa biyaa lagu shubaayo, dee waxa lagu shubaayo maamulka. Waana xukuumaddii aanu u codaynay ee Kulmiye ee aanu codka sii annagoo Caynabaa hoosa naloo eego oo ha nala eego, oo haddii ta maamulka ee magaalada joogta na eegi weyday, waaryaada ta kale islaamka ay hana eegto yaanu ku codsanayna. Hooy ma hayno, biyana ma hayno. Dadku raashinku qaatana dad badan baanu nahay oo meesha joogo ma qaadano.
Maxaa idinku daran?
Waxa noogu daran biyaha, ma garata? Waxa noogu daran raashinka. Maamulka iyagu ma yimaado meesha oo ma aragno meelay maraan, ma aragno, nama biyo nooma ogola, Ciise ma aragno.
Iminka taangi baa kaa dambeeya. Taangigaa goormaa biyo ugu dambeysay?
Beri hore, beri hore. 3 bilood maanu arag, 3 bilood maanu arag. Ee meesha u maamuliya ah ee madaxda ah ma aragno, ma aragno, meel marayo ma aragno. Waxna nama Waxaanu ugu baaqaynaa raashin, waxaanu cunno, biyo midna ma hayno, biyo baatoona.
Baaqaysaa markaa xukuumadda? Si kastaba ha ahaatee, xaaladda adag ee haysata dadkani barakacayaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa ah mid aan indhaha laga qarsan karin, walowse maamulka gobolka ka degmada Caynaba aanay gebi ahaanba iyagu soo booqanin ogaana duruufahooda ay ku sugan yihiin wakhti xaadirkani. Waxaan iyaga wax ka weydiiyey bal in mas-uuliyiinta gobolku ay isdul taageen baahiyaadka asaasiga ay qabaan, waxaana iigu jawaabtay sida tan.
Aye.
Maamulka gobolka iyo kuwa degmada Caynaba ma aragteen ama idin yimaadeen?
Mada, mada. Waxaanu nahay dadaan raashimada dadku qaatana ku qorayn oo lagu qorin, dabadeedna Ilaahay dartii isaga jooga. De maxaanu ugu baaqaynaa? Waxaanu doonaynaa inay na gacan qabato oo waxaanu u baahannahay ay na siiso biyo iyo baad iyo hoy, intaba waanu u baahannahay. Marka dee Ilaahay in Ilaahay wax noogu soo dhibaa baanu u baahannahay.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.